Waxaa caawa dib usoo laaban doona Champions League oo yeeshay qaabka horyaalada, waxaana ooda lagaga qaadi doonaa kulamo uu ugu door roon yahay midka AC Milan oo gegada San Siro kusoo dhoweyn doonta kooxda uu layliyo Arne Slot ee Liverpool. Labada kooxiba waxa ay ku qalabaysan yihiin maqaawiir ciyaareed, waxaana midoodba doonaysaa in ay kulankan ku badiso. Qaabkan cusub ee Champions Leaguena waxaa xitaa dadka ku wareersan ka mid a macalinka Liverpool ee Arne Slot, oo mar wax laga weydiiyey ku gaabsaday: "Waa wax ay ku habboon tahay inaan ka jawaabo dhammaadka." Waxaan dabcan ka hadlaynaa laba ka mid ah camaaliqooyinka ugu waaweyn qaaradda Yurub, waayo kooxda Real Madrid unbaa Champions League uga guul badan kooxaha AC Milan iyo Liverpool oo kala haysta lix iyo toddoba koob dhanka Champions League. Liverpool iminka kaalinta afraad ayay kaga jirtaa horyaalka Premier League, bandhigeeduna dabcan aad buu u wanaagsanaa fasal ciyaareedkan, tii oo ay jirto in kooxda Merseyside ay guuldarro lama filaan ah oo kayaabis ay toddobaadhamaadkii kala kulantay kooxda Nottingham Forest, sidaa darteedna ay doonayso in kulankan ay kasoo kabato guuldarradaasi, oo ah mid uu xitaa macalinka AC Milan ee Paulo Fonseca uu qiray in aanay degi doonin, isagoo ku adkaystay in AC Milan looga fadhiyo inay soo bandhigto ciyaar bilan haddii ay doonayso inay barbaarta Liverpool kaga badiso beydkeeda San Siro. Kooxda AC Milan dhanka kale maxalli ahaan iminka xaalkeedu iskuma toosna, oo waxay horyaalka Serie A-da Talyaaniga kaga jirtaa kaalinta sagaalaad, walow kooxda Rossoneri ay kulankii ugu dambeeyey ku durdurisay kooxda Venezia oo ay dirtay 4-0. Waxaanay doonaysaa inay ciyaartan kusoo bandhigto wax taageerayaasha u sheegi karaa in ay sanadkan cod ku leedahay koobka horyaalada Yurub. Marka dhanka taariikhda ama sooyaalka la jalleeco, walow labadan kooxi ay kamid yihiin kuwa ugu waaweyn qaaradda Yurub sida aanu soo sheegnay, misna is aragooda dhanka Champions League aad buu u kooban yahay, oo waxay ciyaareen afar kulan oo qura, waxaana waxoogaa gacan sarreysa kooxda Liverpool oo badisay laba ka mid ah kulamadaasi, halka Milan ay badisay mid ka tirsan. Tii oo guushii ugu dambeysayna ay ahayd midkii AC Milan garoonkeeda 2-1 ay uga soo badisay Liverpool 2021-kii. Weliba AC Milan lagama badinin afartii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ku wajahday kooxaha Ingiriiska dhanka UEFA Champions League, gaar ahaan labadii fasal ciyaareed ee ugu dambeeyey. Balse Liverpool ayaa badisay afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeeyey ee weliba garoonkooda ku wajahday kooxaha Talyaaniga marka la eego tartamada qaaradda Yurub. Weliba afartaa guulood waxa ay yimaadeen ka hor 2020-kii. Haddii aanu yaro eegno safafka laga yaabo inay labada naadi lasoo shir tagaan kulanka caawa, AC Milan oo garoon kale waxa ay lasoo shirtagi kartaa laacibiinta Maignan, Calabria oo shaki yari ku jiro, Tomori, Pavlovic, Hernandez, Fofana, Loftus Cheek, Pulisic, Reijnders, Leao iyo Morata. Waxaa shaki ku jira laacibka Thiaw. Laacibiinta dhaawacanna waxaa ugu muhiimsan Ismaaciil Bennacer iyo Florenzi. Dhanka Liverpoolna waa Alisson, Alexander Arnold, Konate, Van Dijk, Robertson, Endo, Gravenberch, Salah, Szoboszlai, Gakpo iyo Nunez. Waxaa shaki ku jira Chiesa, waxaana dhaawacan Elliott. Kulamada kale ee caawa dhici doonana, Juventus waxay madadaalin doontaa PSV Eindhoven, Young Boys oo soo dhaweyneysa Aston Villa, Bayern Munich oo martigelinaysa Dinamo Zagreb, Real Madrid oo la ballansan Stuttgart iyo kooxda Sporting Lisbon oo la macaamili doonta kooxda Lille. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.